بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوي لباتنات كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Su'aal la soo qoray darsigii hore baa wuxuu leeyahay suurat alcalaq ama suuratu Iqra hadduu qofku akhriyo, waata sujuudda u dambaysa, sujuudu tilaawadu, markuu markaa ku sujuudo uu soo kaco, ma sara jooggiibuu ku noqonayaa markaasuu soo rukuucayaa, mise sidaa markuu usoo rukuucaya ayuunbuu sidaa markuu usoo kacayo ayuunbuu rukuucda ku istaagay? Waxaan filayaa dee matniga iyo kitaabka iyadoo sideedaas ay nagu soo martay, marka ma garanayo de intii aynaan cibaarada ayaa lasoo qoray baa laga yaaba. Nacam. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: faslun. Ida araada an yastadila biaayatin falahu an yaquula qaala allahu tacaala kada, walahu an yaquula allahu tacaala yaquulu kada. Hadduu qofku doono buu leeyahay markuu inuu aayad deliishado, Ilaahay wuxuu yidhina wuu odhan karaa, Ilaahay wuxuu leeyahayna wuu odhan karaa, oo yacni labada midna looma diidayo. Ilaahay sidaasuu ina leeyahay hadduu yidhahdo waa caadi oo aayaddisha, ama Ilaahay wuxuu yidhi. Markaa cibaarada wuu yidhi iyo wuu leeyahay labada maaragtay midna loo diidi maayo, sida culamada qaarkood ay sheegeen. Wuxuu yidhi: walaa karaahata fii shayin min hada, labada midna lama karaahiyeysanayo. Hada huwa asaxiixu almukhtaar, sida saxda ee la doortay waa sida alladii calayhi camalu salafi waalkhalaf, ee salafkii hore iyo a'imadii dambeba ay ku sugnaayeen. Warawa ibnu Abi Daawuud can Mutarif ibn Cabdillahi bn Shakhiir ataabiciyi almashhuur. Ibn Abi Daawuud wuxuu ka wariyey taabicigii caanka ahaa Mutarif ibn Cabdillahi bn Shakhiir, oo taabici runtii culus ahaa, radia allahu tacaala canhu, min kibaar taabiciinna lagu tilmaamay, Ubay ibni Kacb iyo Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhuma iyo keyrkoodba raggii wax ka wariyey buu ahaa. Imaamkaas oo wafaadkiisuna 95-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd baa waxaa uu ka soo wariyay Abubakr ibn Abi Daawuud annahu qaala, inuu yidhi: laa taquuluu, ha odhanina, ina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay sidaasuu leeyahay ha odhanina, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, ina Allaha tacaala qaala, Ilaahay saasuu yidhi. Ila waa hadalkiisii aynu haynaayo, iminka ma odhanaye, horuu u yidhi, sidaasuu Ilaahay yidhi dhaha buu markaa isagu yidhi. Markaa Ilaahay saasuu leeyahayda ayuu isagu karaahiyo uu ka muujiyey Mutarif ibn Cabdillaah. Wuxuu yihi sheekhu: wa hada aladii ankarahu Mutarifun, arrinkan Mutarif uu karaahiyeystay raximah llah, khilaafu maa jaaa bihi alqur'aanu wasunna, wuxuu khilaafsan yahay qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ku sugan. Wa facalathu asaxaabatu, saxaabaduna ay yeeshay oy maarata ku dhaqantay, waman bacdahum, iyo ciddii ka dambeysay, radia allahu canhum. Faqad qaala allahu tacala, ilah wuxu uhi: wallaahu yaquulu alxaqa, Ilaahay xaqa ayuu leeyahay. Yaquulu waa ficil mudaaric. Wa fii saxiixi Muslimin can Abi Dar radia allahu canhu annahu qaal, saxiix Muslimna waxaa ku sugan iyadoo laga warinayay saxaabigii Abu Dar Alghifaari Jundub ibni Junaada radia allahu tacaala canhu, 32-kii hijrada ayaa wafaadkiisu ahayday, annahu qaala, inuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaquulu allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. De waaba nebigii baa calayhi salaatu wasalaam ereygaa isticmaalay. Wa fii saxiixi Albukhaariyi fii tafsiiri qowlihi tacala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, saxiixulbukhaarigana waxaa kaga sugan marka aayaddaa la fasirayo, qaala Abu Talxata baa ku sugan, Abu Talxa Zayd ibni Sahl Alansaari Annajaari radia allahu tacaala canhu, waa Umu Sulaym ninkeedii, 34-kii hijrada ayaa wafaadkiisa lagu tilmaamaa. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilah, in Allaha tacaala yaquulu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Ilaahay saasuu leeyahayo birigii gaari maysaan iyo ahlulbir inaad noqotaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshiina wax ka bixisaan. Waa kii markaa ku deeqi jiray beertiisii, bustaankiisii. Fa hada kalaamu Abi Talxata, Abu Talxa ayaa sidaa yidhi bixadrati nabiyi sala allahu alay slam, iyadoo rasuulkana uu goobjoog ka yahayo laguma inkirin. Wa fi saxiixi, sidoo kale saxiixa.
Waxaa ku sugan waa Muslimke can Masruuqin raximah llahu tacala, iyadoo laga warinayo Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi radia allahu tacala canhu waraximahu, Abu Caaisha, waa ardaydii Ibni Mascuud ayuu ka mid ahaayee, maaragtay taabiciintii waaweynada rag badan wax ka qaatay. Ibnu Mascuudna si gaara ugu tilmaanaa. 62-kii hijrada ayaa wafaadkiisu ahayd. Annahu qaala, inuu yidhi: qultu licaaishata radia allahu canha, Caaisha bint Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacala canha baan ku idhi: alam yaqul illaah, miyaan Ilaahay odhanin, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin? Faqaalat, markaasay tidhi: awalam tasmacu, miyaanad maqal, ana Allaha tacaala yaquul, Ilaahay leeyahay, laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar. Markaa waxay ka hadlayeen nebigu miyuu arkay Ilaahay subxana wa tacala mise muu arag? Marka aayadaha bay isu daliishanayeen. Marka cibaarada sheekhu hadda uu socda waxa weeye in Ilaahay leeyahay maanad maqal bay leedahay. Awalam tasmac, waxaa kaloo sii tiri, miyaanad maqal an Allaha tacaala yaquul, in Ilaahay uu leeyahay, maa kaana wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab, aayaddaas. Uma qaalat fi hada alxadiid, isla xadiidkan waxay Caaisha kusii tiri weliba: wallahu tacaala yaquulu, Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Uma qaalat, markaas haddana tiri: wallahu tacaala yaquulu, waxaa kaloo Ilaahay leeyahay, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Wa nadaa'iru haada, kan waxaa la midka ihi, yani ereyga noocaas isticmaalkiisu, fii kalaami salaf, marka la eego hadalkii salafkii, walkhalaf, aimadii dambaba, akharu min an tuxsara, wax lasoo koobo ka badan buu yidhi. Wallahu tacala aclam. Markaa waxba lama diidayo. Ilahay wuxuu yidhi waad odhan kartaa, Ilahay wuxuu leeyahayna waad odhan karaysaa. Lagu odhan maayo, lagugu qasbi maayo inaad keliya tirahda Ilaahay wuxuu yidhi. Faslun fii aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi wa fiihi masaa'il. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa Qur-aanka marka la khatimayo iyo aadaabta ku tacalluqda. Masaa'il baa ku sugan buu. Alula, masalada koobaad, fii waqtihi, goorma ayaa fiican in Qur-aanka la khatimo? Horeynu soo marnay, wuxuu qad taqadama, waxa hore inoo soo maray, ana alkhatma lilqaari'i waxdahu, in maaragtay khatinka uu khatimayo qofkii keligii akhriyayey, yustaxabu an yakuuna fi salaa, ay fiican tahay inuu salaada dhexdeeda ku khatimo. Wa annahu yustaxabu, inay sunno tahay, fiican tahay, an yakuuna, ama inay yani wax la jeclaysanayo tahay, an yakuuna fii rakcatay sunnati alfajri, labada ragcadood ee sunnaha subaxa dhexdooda inuu ku khatimo, aw rakcatay sunnati almaqribi, ama labada ragcadood ee maqribka. Wa fii rakcatay sunnati alfajri afdalu, labada ragcadood ee fajarka ayaana sii fiican. Wa annahu yustaxabu, waxaa inoo soo hormaray in la jeclaysanayo, an yakhtima khatmatan fii awali nahaari fii dowrin wa yakhtima khatmatan ukhra fii awali leyli fii dowrin aakhara, in markaa laba wareeg uu le, markaa wareegna uu ku dhammeeyo subax oo awalu nahaar ah, wareeg kalena uu ku dhammeeyo habeenkii oo markaa dee ragcatay maqribka tii markaa lagu khatimo. Hadalkii markaa Imaam Ghazaali raximah llahu tacaala ee aynu soo aragnay. Wa amaa man yakhtimu fii gayri salaa, qofkii salaad dhexdeed aan ku khatimayna, isagoo salaad ka baxsan Qur-aanka khatimaya, iyo waljamaacatu, kooxdii, aladiina yakhtimuuna mujtamiciin, Qur-aanka khatimaya iyagoo kulansan oo markaa qiraa'o jamaaciya akhriyaya, fayustaxabu, waxa fiican, an yakuuna khatmuhum fii awali nahaar, maalinka bilowgiisa in khatinkooda uu noqdo buu yidhi, aw fii awali leyli kama taqadama, ama habeenka markaa qeybtiisa hore. Waynu markaa waxaasoo dhanba waynu soo aragnay. Wa awalu nahaari afdalu cinda bacdi alculamaa, culamada qaarkood maalinta bilowgeeda bay dooranayaan. Almasalatu athaaniya, masalada labaad, yustaxabu, waxaa la jeclaystaa, siyaamu yowmi alkhatmi, maalinka aad Qur-aanka khatimayso ee khatinkaagii uu ku beegan yahay. Dee waxa weeye maaha khatinkii dee xafidaadde, waa akhriskii. Maalinta aad dhammaynayso inaad soonto markastoo Qur-aanka maalin kasta uu ku beegan yahay intii u dambeysay maarata aad akhriyayso, inaad markaa maalintaas soomanaato. Ilaa an yusaadifa, inay la kulanto mooyaane, yowman naha sharcu can siyaamihi, maalin laynoo diiday soonkiisa, sida ciiddii oo kale. Waqad rawa bnu Abi Daawuuda, Abubakr ibn Abi Daawuud wuxuu ku wariyey biisnaadihi saxiix, sanadkiisa saxda ah, ana Talxata bna Musarifin waxabiib bna Abi Thaabitin wamusayib bna Raaficin altaabiciyiina alkuufiyiina radia allahu canhum, saddexdaa nin oo saddexduba taabiciyiin ahaa reer Kuufa ah, radia allahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqde, kaanuu yusbixuuna, waxay ahaayeen raggaasi kuwo waa bariista, fi lyowmi aladii yakhtimuuna fiihi alqur'aan, maalinta ay Qur-aanka khatimayaan, siyaaman, iyagoo sooman. Waa saddex taabici. Talxata bnu Musarif horuu inoo soo maray, 112-kii ama maarata sanadihii ku xigay baa geeridiisu ahayd. Xabiib bna Abi Thaabit, aabihiina Qays ibni Dinaar baa la Abu Thaabitka Alasadi mawlaahum, isaguna waa reer Kuufa, se sheekhu inoo sheegayo, waa fuqahadii reer Kuufa. Bal waxaaba la yidhaahdaa saddex ninoo ugu faqiihsanaayo Iyaga uun maaragtay fatwada loo daba fadhiisan jiray Kuufa ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Alxakam ibnu Cutaybe oo inoo soo socda iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo Abu Xaniife raximah llahu tacala sheekhiisiiya. Saddexdaa ayaaba fatwada loo daba fadhiisan jiray. Bal Xabiib ibn Abi Thaabit cid loo dhigaa ma ay jirin bay culammadu yidhaahdaan. Daa'if buu yimidoo sidii nebi u soo galay oo kale baa loogu soo dhoweeyey oo ay dadkii ugu farxeen baa la yidhaahdaa imaatinkiisi. Yani nin aad iyo aad u fadli badan, faqiihna ah, faqiihulkuufa uu ka cabiray Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala ayuu ahaa. Musayib ibni Raaficna isaguna sidoo kale waa taabici, kolley Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabir ibni Samura iyo Bara ibni Caazib iyo inuu markaa ka wariyay ayuu Dahabi sheegayaa. Waxa markaa isaguna fuqahada reer Kuufa ayuu ahaa, laakiin waxoogaa darajada Xabiib ibn Abi Thaabit oo kale ma gaarsiiyaan, walow wafaadka xagga geerida Xabiib uu ka dambeeyey. Xabiib 119-kii hijrada ayaa wafaadkiisu ahaa, Musayib ibn Raaficna 105-tii ayaa geeridiisu ay ahayd. Labaduba waa laba taabici oo maaragtay fuqahana ahaa, kuufiyiinna ahaa. Haddaba raggaasi saasay caadadoodu ahayd, maalinta ay qur-aanka khatimayaan inay soomaan ayay jeclaan jireenoo dee si ay ugu kulanto alxusnayaan, labada wan wanaagsan. Markuu qofku qur-aanka khatimo waxay noo iman doonta in la ducaysta ay fiican tahay oo ay salafka odhan jireen ducada waa la aqbalaa. Markuu qofku sooman yahayna dee iyadana ducadiisu axaadiistii baa ku timid inay mustajaabo tahay. Markaa saasay ugu dadaalayeen in labadaa ay kulmiyaan oo ay labadaa isu geeyaan. Sidoo kale dee shukri iyo mahadnaqna waa la odhan karaayo, maadaama Ilaahay subxana wa tacala u suuro geliya inay qur-aankii khatimaan oo khatmadaa ay dhammeeyaan, inay markaa ku mahadnaqayaan oo Ilaahay subxana wa tacala ay nicmadaa ugu shukriyayaan. Almasalatu athaalitha, masalada saddexaad, yustaxabu xuduuru majlisi khatmi alqur'aani istixbaaban muta'akidan. Waxaa la jeclaystaa in la xaadiro oo laga qayb galo majliska qur-aanka lagu khatimayo, jeclaysi weliba akidan. Marka qofka qur-aanka intuu u dambaysa u dhiman tahay eed ogaatay inuu qof qur-aankii khatimayo, inaad ka soo qayb gasho, dhegaysato ood markaa khatinka la xaadirto. Faqad habata fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, in rasuulka Ilaahay amara alxuyada, dumarkii dhiigga caadada qabay wuxuu faray bilkhuruuji yowma alciid, maalinta ciidda inay soo baxaan, fayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, muslimka ducadooda iyo khayrka ay la xaadiraan. Markaa dee xadiidku ciiddii buu ka hadlayaa, laakiin sheekhu wuxuu rabaa inuu u daliishado maadaama ducada khatinkeedu, qur-aanka khatinkiisuna uu yahay goob la ducaysanayo, ducadana la ajiibayo insha allahu tacala, sida la rajaynayo la filanayo, inuu qofku khayrkaa ka soo qayb galo. Yaanu isagu ahalkiisiiba ahaan oo qof khatimayey yaanu ahaane, sida dumarkan xuyadka ihi dee salaad ma tukanayaan, haddana salaaddii ciidda way imanayaan si ay markaa uga qayb galaan khayrkaa muslimiintu ay maalintaa ka qaybgelayaan iyo ducadooda. Warawa Daarimiyu bni Abi Daawuuda biisnaadihima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, labadaa imaam waxay ka wariyeen Cabdillahi bni Cabaas, annahu kaana yajcalu rajulan yuraaqibu rajulan yaqra'u alqur'aan. Nin buu u diri jiray, uu maaragtay gaadh uga dhigi jiray qof qur-aanka khatimaya, uu odhan jiray i ilaali. Fa idaa araada an yakhtima, marka uu khatimayo ayuu aclama bna Cabaasin, saxaabiga Cabdillahi bn Cabaas, soo ogeysiin jiray, fayashhadu dalika, wuu soo xaadiri jiray oo khatinka wuu ka soo qeybgeli jiray Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacala canhu can abiih. Warawa bn Abi Daawuuda biisnaadayni saxiixayni can Qataadata ataabiciyi aljaliili saaxibi Anasin radia allahu canhu anahu qaal. Abubakr bn Abi Daawud laba sanad oo saxiixa wuxuu kaga wariyey Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi hore inoo soo maray, waa saxaabigii caanka ahaa ee la yaqaanay ee Anas ibni Maalik radi allahu tacala canhu saaxibkiisii ahaaye, annahu qaala Anas, annahu qaala Qataada inuu yidhi: kaana Anas bnu Maalikin, saxaabigii Anas bni Maalik Alansaari radi allahu tacala canhu, wuxuu ahaa idaa khatama alqur'aana, qur-aanka markuu khatimayo, jamaca ahlahu, ahalkiisa ayuu isugu yeedhi jiray, wadacaa, waanu ducayn jiray markuu markaa qur-aankii khatimo. Warawaa sidoo kale wuxuu ku soo wariyey biasaaniidihi saxiixati can Ilxakam bni Cutaybata ataabiciyi aljaliil. Sanadkiisa saxiixa wuxuu maarata Abubakr bn Abi Daawuud kaga wariyey taabicigii Xakam ibni Cutayba, waa ninkaanu hadda soo sheegaynay markii dhaweeda Xabib ibn Abi Thaabit iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan ay fuqahada reer Kuufi iyo muftiintooda ahaayeen, oo isaguna taabici jaliil oo qiimo badan ahaa, Abulqaasim Alasadi mowlaahum Alkuufi. Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ayaa uu la kulmay oo uu cilmiga ka qaatay iyo asxaabtii Cabdillahi bni Mascuud. Annahu qaala inuu yidhi: arsala ilaya Mujaahidun, Mujaahid ibni Jabr Almaki raximah llahu tacaala iyaa ii soo diray, wa Cabdatu bnu Abi Lubaabata, Iyo taabicigaa kale Cabdatu bn Abi Lubaaba la yidhaahdo. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: innaa arsalnaa ilayka, waanu kuu yeedhnay. Oo markaa arsala ilayhi wuu diray, lakiin haddii aan wax kale la sheegin, yani waa kaalay buu ku yidhi wey. Marka waanu kuu yeedhnay liannaa aradnaa an nakhtima alqur'aan, waxaanu kugu yeedhaynaa qur-aankii baanu khatimaynaa. Waducaau yustajaabu cinda khatmi alqur'aan, ducadana waa la aqbalaa marka qur-aanka la khatimayo. Mujaahid Ibni Jabr Almaki waa ardaygii Ibn Cabaas, waa bal de waa ninkii tafsiirka odhan jiray aayad kasta waan ku ag joojiyey oo Ibn Cabaas tafsiirkeeda waan weydiiyey. Waa waxa weeyaan cilmiga tafsiirka ninkii loo daba fadhiisanayey. Cabdatu bn Abi Lubaabana isaguna waxa weeye waa isaguna waa taabici reer Kuufa ahaa, 127-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa geeridiisu ay ahayd. Waxaanu markaa uu markaa de Xakam ibnu Cutayba oo isaga laftiisu dee taabiciya bay u yeedhayaan markaa Mujaahid iyo Cabda. Malaa Xakam aynaan sheegin geeridiisa, 115 buu Xakam geeriyooday. Cabdatu bn Abi Lubaabana 127. Mujaahidna hore inuu soo aragnayoo 100-ka wixii ka dambeeyey, 101, 102 iyo 103 iyo waa tii lalahaa. Marka ninkanay u yeedhayaanoo Xakam ibnu Cutayba ah waa taabici kale. Marka way u yeedheen, waxay yidhaheen qur-aankii baanu khatimaynaaye kaalay. Ducadu markaanu marka waxa weeyaan marka qur-aanka la khatimo waa mustajaabe. Marka Cabdatu bn Abi Lubaaba, Abulqaasim isaga malaha markii hore Xakam baan ku sheegay, Xakam waa Abu Muxamed Alkuufi Alkindi, kan Cabdatu bnu Lubaabana waa Abulqaasim Alasadi mowlaahu. Wa fii bacdi ariwaayaat asaxiixa, riwaayaadka saxiixa qaarkood waxaa ku qoran annahu kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, ina araxmata tanzilu cinda khaatimati alqur'aan, naxariis baa soo degta marka qur'aanka la khatimayo. Warawaa biisnaadihi saxiix can Mujaahidin, sidoo kale Mujaahid ibni Jabr Almaki raximah llahu tacala waxa Abubakar kaga wariyey sanad saxiixa annahu qaala inuu yidhi: kaanuu yajtamicuuna, way kulmi jireen, cinda khatmi alqur'aan, marka qur-aanka la khatimayo. Waa ayo? Dee waa raggii ka horreeyey o cilmiga ka qaatay, saxaabo iyo taabiciintii waaweyneyd bay noqonayaan. Way isu iman jireen buu leey marka qur-aanka la khatimayo oo yaquuluuna, waxay odhan jireen: tanzilu raxmatu, naxariis baa soo degaysa. Marka qodobka in aad iyo aad isagana loogu dadaalo ayaa dee muhim ah. Almasalatu araabica, masalada afraad oo iyaduna muhim ah, yustaxabu ducaau, waxaa haddaba wanaagsan in la ducaysto caqiba alkhatmi, markii qur-aanka la khatimo. Masalada hore waxay ahayd inaad ka soo qayb gasho oo dadkii khatimayaad ogaatay inay qur-aankii khatimayaan aad la soo fadhiisato si aad ducadii uga qayb gasho. Tanna waaba ducada lafteediiyo ducadiina iyaduna waa mustaxab caqiba alkhatmi, markii markaa khatimka uu dhaco, qur-aankii la khatimo, istixbaaban muta'akidan, jeclaysi weliba akidan baa la jeclaysanaya. Lima dakarnaahu fi lmasalati allatii qablaha, waxaa markaa iyadana loo cuskanaya wixii aynu ku soo sheegnay masaladii hore. Warawa Daarimiyu biisnaadihi, sidoo kale Abu Maxamed Adaarimi, Cabdillahi bin Cabdiraxmaan, in badan baynu soo mari jireen, sanadkiisa wuxuu ku warinaya can Xumaydin Alacraji, isagoo ka warinaya taabicigii Xumayd Alacraj raximah llahu tacala, annahu qaal, inuu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya, uma dacaa, deetana haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiista, amana calaa ducaa'i 4000 malakin, 4000 oo malag baa ducadiisa aamiin yidhaahda. Marka dee Xumayd saxaabi ma aha, aharkuna marfuuc ma aha, laakiin waa uun yustanas bihi, waa uun la istinaasayaayo, yani wax lagu heshanayo un weeye, aanu xujo noqonin. Aathaar horena waa kiina soo maray. Wayanbagii, waxaa haddaba habboon, an yulixa fi ducaa, ducada inuu aad ugu tiigaalo oo maaragtay waxa weeyaan uu ku dadaalo oo maaragtay badiyo oo ku celceliyo. Ilxaaxu waa inaad shayga ka hari weydo ood soo celceliso, soo celcelisood, ku celcelisood, badiso baa ilxaax la yidhaahdaa. Markaa ducada aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso inaad ku celceliso, aad dheeraysato oo aad badsato ayaa wanaagsan. Wa an yadcuwa bilumuuri almuhima, arrimaha muhimka ah ee waaweyn inuu ku duceeyo goobtan qiimaha badan, goortan fadliga badan ee la joogo, inuu ducooyinka muhimka, ila waa kala muhiimsan yahay arrimuhu, arrimaha waaweyn inuu markaa ducadiisa uu kula yimaado. Wa an yukira, inuu markaa badiyo, min dalika fii salaaxi lmuslimiin, ducadiisa inuu badiyo muslimiinka Ilahay inuu hagaajiyo oo muslimiintu ay maaragtay wanaagsanaadaan. Naftiisu yaanu u ducaynin, dee muslimkiibaa ka muhiimsane in muslimkii uu u duceeyo. Wa salaaxi sultaanihim, in markaa madaxdoodii ay wanaagto, ay maarata dad wanaagsan ay noqdaan, dad maaragtay waxa weeyaan diinta iyo dadkaba u roon ay noqdaan inuu ku duceeyo.
Wasaa'iri wulaati umuurihim, iyo markaa sultaanku, yani sultaankooda iyo madaxda kaleba, sultaanku waa de kii u sarreeyey iyo kuwii ka hooseeyeyba, dhammaantood in Ilaahay uu wanaajiyo in lagu duceeyo. Waxaa laga yaabaa qofku haddii aanu maaragtay ka raalli ahayn qolyahan madaxdii waxa ay samaynayaan, nacaybkaa uu markaa necab yahay uu isleeyahay waa dar Ilaahay, inuu ku kalifo inaanu xataa u ducaynin. Markaa taasi waxaa laga yaabaa in xuduud nafsi ay soo gelayso, laakiin qofku isagoo qofkii nacaya oo xumaanta uu samaynaya u nacay buu haddana u ducaynaya, sababtoo ah waxaan u nacayaa ma aha isagaa wax ka waayay, waxaan u necab yahay ama uu qofkan maaragtay inuu la fadhiisto u karaahiyeysanaya waa xumaanta uu ku jiro. Marka inuu Ilaahay u baryo inuu qofkan Ilahay xumaantaa ka soo maaragtay qabto oo Ilaahay uu wanaajiyo, deetana ummaddu markaa ay salaaxiisa ku wada wanaagsanaato ayaa markaa la doonaya. Sidaa daraaddeed waa inuu ducada madaxda uu u ducaynayo aad iyo aad qofku uu u badiya. Waqad rawa alxaakim Abu Cabdillahi Naysaburiyu biisnaadihi. Dadkeenu waa laba qaybooduna, kuwa dee madaxdii ay duufsadeen oon kaba hoos kicin oo xumaanta ay walaaqanayaan iskala walaaqanayo, hadday shaha u shubayaan aan iyagu wax kaleba dan ka lahayn, wixii xumaan ay samaynayaanna awilaya oo si kale u fasiraya, iyo kuwo aan ka ag wareegayn oo neceb oon xataa u ducaynaynin. Marka labaduba sax ma ah. Xumaanta ay ku jiraanna lalama galo, jeebkoodana lama damco, manaasibna lama weydiisto, loomana hanqaltaago, waana loo duceeyey Ilahay subxana wa tacala inuu wanaajiyo oo uu hagaajiyo. Waqad rawa alxaakim Abu Cabdillahi Naysaburiyu biisnaadihi, imaamkii alxaakim Abu Cabdillah saaxib almustadrak wuxuu sanadkiisa ku wariyay ana Cabdallahi bn Almubaarak, imaamkii jaliilka Cabdillahi bn Mubaarak ee tarjamadiisa wax ka mid hore uu soo sheegnay, radi Allahu canhu, kaana wuxuu ahaa idaa khatama alqur'aan, qur-aanka markuu khatimayo, akara min ducaa'ihi ama uu khatimo, akara min ducaa'ihi lilmuslimiina walmuslimaati walmuminiina walmu'minaat, dadka muslimka iyo muslimaadka, rag iyo dumarba iyo kuwa marka iimaan kale ayuu u ducayn jiray. Waqad qaala naxwa dalika gayruhu, a'imo kalena saasoo kale waa sheegeen buu yidhi. Fayakhtaaru daaci, haddaba wuxuu maaragtay uu dooranayaa qofka ducaysanaya addacawaat aljaamica, ducooyinka koobaya khayrka badan ee wax badan ay soo hoosgelayaan, ka qowlisa inuu yidhaahdo: allahuma aslix quluubana, ilahu qalbigayga wanaaji, waazil cuyuubana, ceebaha iyaga suuli, watawalanaa bilxusna, Ilaahayow waxaad awliye nagaga dhigataa oo aad maaragtay waxa weeyaan aad awliyadaada nagaga dhigtaa bilxusna, ta markaa wanaagga badan oo adigu noo doorta wanaagsan oo awliyadaada naga dhig. Wazayinnaa bitaqwa, waxaad Ilaahayow aad nagu qurxisaa alla kacabsiga, wajmac lana khayra alaakhirati waluula, khayr addunya markaa mid aakhiraba Ilaahayow noo kulmi, warsuqnaa taacataka maa abqaytana, daacadaada nagu arsaaq intaad nadayso ee aanu nool nahay. Allahuma yasirnaa lilyusra, ilaahu tii fududayd oo jannadii iyo khayrkii ah noo fudude, wajanibna alcusra, tii cuslayd oo xumaantii iyo naartii ilaahu naga foge, waacidnaa min shuruuri anfusina, sharka naftayda naga badbaadi, wasayi'aati acmaalina, acmaashayda kuwooda xunxun, waacidnaa min cadaabi annaar, cadaabta naarta ilaahu naga badbaadi, wacadaabi alqabri, ta qabriga, wa fitnati almaxya walmamaat, fitnada markaa nolosha iyo geeridaba ilaahay naga badbaadi, wa fitnati almasiixi dajaal, iyo masiixu dajaalka fitnadiisa. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina, Ilaahayow hanuun iyo alla ka baq iyo dhowrsoonaan iyo hodantinimo ayaanu ku weydiisanay. Allahuma inaa nastawdicuka adyaanana wa abdaanana, Ilahay waxaanu kugu ammaanaysanaynaa oo aanu noo xafid ku leenahay diintayada iyo jidhkayagaba, wakhawaatima acmaalina, iyo khaatimada camalkayaga, wa anfusana wa ahlina wa axbaabana, nafahayaga iyo dadkayaga iyo marka cidda aanu jecel lahay, wasaa'ir almuslimiin iyo muslimka kale oo dhanba, wa jamiica maa ancamta bihi calayna wa calayhim min umuuri alaakhirati waaddunya, iyo dhammaan nicmooyinka aadna siisay annaga iyo iyagaba ee aakhira iyo nicmo aakhiro iyo markaa waxa weye ama arrimaha aakhira mid khusaysa iyo mid markaa arrimaha adduunyada khusaysa ahba, Ilahay oo nicmooyinkaasoo dhanna inaad noo xafidda ayaanu ku weydiisanayna. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi ddiini wadunya walaakhira, Ilahay waxaanu ku weydiisanaynaa saamaxaad iyo badbaado xagga diinta iyo xagga adduunyada iyo xagga aakhiradaba ah. Waljamca baynana wa bayna axbaabina fii daari karaamatik, inaad suukaya keenta annaga iyo ciddii aanu jeclayn daartii aad ku karaamaynaysay awliyadaada, bifadlika waraxmatika, deeqdaada iyo naxariistaada Ilah sidaa noogu yeel. Allahuma aslix wulaata almuslimiin, Ilahay oo muslimka madaxdooda wanaaji, wawafiqhum lilcadli fii racaayaahum, waafaji inay u cadaalad falaan dadka ay mas-uulka ka yihiin, walixsaani ilayhim u samafalaan, washafaqati calayhim u naxariistaan, walrifqi bihim u dhibriyaan, walictinaa'i bimasaalixihim dantooda u dadaalaan, waxabibhum ila araciyati, Ilaahayow madaxda ka dhig kuwa ay raciyadu jeceshahay oo dadku ay jecel yihiin, waxabib iraciyata ilayhim, raciyada iyo dadkana kuwa ay markaa madaxdoodu jeceshahay Ilaahayow ka dhig, wawafiqhum lisiraatika almustaqiim, Ilaahayow jidkaaga toosan ku toosi oo waafaji.
Waalcamali biwadaa'ifi diinika alqawiim, iyo markaa qaybihii kala duwanaa iyo wadaa'iftii acmaashii diintu ay lahayd ee kala duwanaa inay ku dhaqmaan. Allahuma altuf bicabdika sultaanina, Ilaahayow addoonkaaga annaga markaa madaxweynaha yaga ama maaragtay boqorka yaga boqor ama maaragtay khaliifadayada ah, Ilaahayow u dhibriyo, u naxariiso. Wawafiqhu limasaalix alaakhirati waaddunya, Ilaahayow waxaad waafajisaa danaha adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Waxabibhu ila araciyati, Ilaahayow dadka ku ay markaa jecel yihiin ka dhig. Waxabib araciyata ilayhim, dadkana kuwa uu isagu jecel yahay Allahayow ka dhig. Wayaquulu wuxuu odhan baaqi dacawaati almadkuurati fii jumlati alwulaa, ducadaa dheere aynu hore u soo sheegnay ee madaxda si guud loogu ducaynayey ayaa madaxii kii markaa gaarka ahaa dee meesha uu qofku ku nool yahay ka talinayeyna isagana loo dhammaystiraya, oo de waa walixsaan ilayhim iyo shafaqati calayhim warifqi bihim ilaa aakhirihi, intii uu sheekhu soo sheegay oo dhan. Wayaziidu wuxuu markaa kordhin allahuma axmi nafsahu wa bilaadahu, Ilaahayow ilaali naftiisa iyo dhulkiisa, wasun tubaacahu wa ajnaadahu, Ilaahayow xafid atbaacdiisa iyo dadka markaa la socda iyo ciidamadiisa. Wansuru calaa acdaa'i diin, Ilaahayow uga guuleeyo, uga gargaar cadowga diinta iyo wasaa'ir almukhaalifiin, kuwa kale ee markaa mukhaalifiinta aan gaalaba ahayn oon cadow diinad ahayn, laakiin dee fajaro kale iyo dad kale oo markaa xumaan falowyaala oo markaa khilaaf arrinkiisa khilaafsan oo aan toosnayn, kuwaasoo dhan Ilaahayow uga guulee baa la odhanaya. Marka waxaa la sheegayaa dee ma aha in markaa isaga loo xaglinayo madaxdii kale laleeyahay ee dhulka kale haystay Ilahay u gargaaro, niman adduunyo isku laynaya lala hadlaya maaha. Dadkii mukhaalifiinta ahaa ee shareecada aan ku taagnayn, hadday fallaagooyin yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa fajaro kale iyo mooryaan iyo qutaacu turuq iyo gaaladii, waxaas in Ilaahay subxana wa tacala uga nusreeyo ayaa loogu ducaynaya. Lakiin haddii dee laba maamul ay adduunyo isku laynayaan ama ay dhul isku laynayaan, de taasi ma aha iyadu wax markaa diintu ay markaa dagaal ay diintu dhiiri gelinaysaba maba ahaba. Sidaa daraaddeed iyadu de markaa Ilahu kan guuley, kan guuley, Ilahu dadka dabka ka qabooji unbaa la odhanayaa. Ilaahayow kan u guuley iyo kan u guuley la odhan maayo. Wawafiqu liisaalati almunkaraat, Ilaahayow waxaad waafajisaa waxyaalaha munkarka inuu suuliyo, wa idhaari almaxaasini, wanaagga uu muujiyo, wa anwaaci alkhayraat, khayrka oo dhan. Wazid ilislaama bisababihi duhuuran daahiran, Ilaahayow waxaad sabab uga dhigtaa in islaamku uu kordho oo muuqasho muuqata uu markaa islaamku markaa waxa weeyaan ay u korodho. Wa acizahu wa raciyatahu iczaazan baahiran, Ilaahayow cizee isaga iyo raciyadiisa iyo markaa dadkaa uu markaa maamulayaba cise markaa baahir oo la yaab loo yacni heer sare ah, Ilaahayow cize. Allahuma aslix axwaal almuslimiin, ilah xaaladaha muslimiinta wanaaji, wa arkhis ascaarahum, Ilaahayow maaragtay maciishada u jebi, wa aaminhum fii awtaanihim, Ilaahayow dhulkooda nabadgelyo ku maaratay nabadgelyo u dhig, waqdi duyuunahum, dayntooda Allahayow ka gud, wacaafi mardaahum, kooda buka Allahu caafimaadi, wansur juyuushahum, ciidamada muslimiinta Ilaahayow u nusree, wasallim ghuyaabahum, kuwooda maqan Ilahu soo badbaadi, soo nabadgeli, wafuka asraahum, kuwooda la qafaashay Allahayow soo furo, washfi suduurahum, Ilaahayow dadka muslimka ah laabahooda bogsii, waadhib hayda quluubihim, ciilka qalbigooda ku jira Ilaahayow tagsii, oo yani gaaladii waxaad ka tusisaa wax ay ku farxaan. Waalif baynahum, Ilahu muslimka isu keen, wajcal fii quluubihim aliimaana walxikma, qalbigooda iimaaniyo xikmad Allahayow dhig, wathabithum calaa millati rasuulika sala allahu alay wasalam, Ilaahayow diinta nebiga ku sug. Waawsichum, waxaad Allahayow aad waafajiso aad ku ilhaamisaa an yuufuu bicahdika aladii caahadtahum calayh, inay fuliyaan ballankii aad ka qaaday. Awsichum yani waa alhimhum, ka sheekh hoosta inoo dhiga, awsichum ay alhimhum, ku ilhaamiyo maarata waafaji. Wansurhum calaa caduwika wa caduwihim, cadowgaaga iyo cadowgoodaba Allahayow uga guulee oo jabi cadowgooda iyo cadowgaagaba, ilaah alxaq, Allihii markaa xaqa ahay. Wajcalnaa minhum, Ilahu muslimkaa nagu dar. Allahuma ajcalhum aamiriina bilmacruuf, Ilahay waxaad ka dhigtaa dadkaa muslimiinta kuwa wanaagga isfara, faaciliina bihi ku dhaqma, naahiina can ilmunkar, xumaanta iska maaratay reeba, mujtanibiina lahu kana dheeraada, muxaafidiina calaa xuduudika, sohdimihii aad dhigtay ilaaliya oo aan markaas ka tallaabsanin, daa'imiina calaa aacatika, daacadaada joogteeya, mutanaasifiina isu cadaalad fala, mutanaasixiina iswaaniyo oo runta isu sheega oo isu si nasteexa isula hadla. Allahuma sunhum fii afcaalihim wa aqwaalihim, Ilaahayow ilaali muslimka falko afcaashooda iyo waxay falayaan iyo waxay markaa odhanayaanba Ilaahayow u ilaali. Wabaarik lahum fii jamiici axwaalihim, xaaladahay ku sugan yihiin o dhan Ilahayow u barake.
Wayaftatixu ducaa'ahu, qofku markaa ducadiisa wuxuu ku bilaaban, wayakhtimu, ku khatimi, biqowlihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiida. Ilaahay baa mahadle, Rabbiga caalamiinta ahaa, mahad nicmooyinkiisa wada gaadha oo soo xasiliya oo noo keena, noo soo xasiliya, wayukaafiu masiidahu, ziyaadada uu Ilahay noogu daraya nicmooyinkiisana u dhigmo oo mahadnaq u noqdo. Allahuma salli wasalim calaa Muxamedi wacala aali Muxamedi kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Markaa salligiina waa raacinaya. Almas'alatu alkhaamisa: yustaxabu, waxaa la jeclaystaa, idaa faraqa min alkhatmati an yashraca fii ukhraa caqibaha. Markuu qofku qur-aankii khatimo in isla markiiba in yar kadib ama markiiba yani caqibaha, iyada dabadeediiba, uu markaa mid kale uu bilaabo. Faqad istaxabahu salafu, salafku way jeclaysteen oo markaad qur-aankii dham Rabbinaas aad akhrido inaad haddana soo bilowdo oo suuratu Faatixa iyo awaa'il suurati Albaqara uu markaa qofku akhriyo bay a'immadu jeclaysanayaan. Waxtajuu fiihi, waxay xujaysteen bixadiidi Anasin radi allahu canhu, xadiidkii Anas, ana rasuula allah sal slam qaal, in rasuulku yidhi: khayru lacmaali alxallu waalrixlatu. Acmaal waxaa ugu khayr badan furidda iyo raridda. Qiila wamaa huma, oo maxay yihiin baa la yidhi. Qaala: iftitaaxu lqur'aani wa khatmuhu, waa qur-aanka furashadiisa iyo khatinkiisa. Kolle xadiidka Anas dacfi baa ku sugan, xadiid Ibni Cabaas baa ka mudan baa laleeyo, isaguna Tirmidi ay soo saarayaano. Ayu lcamali axabu ilallah in rasuulka la weydiiyo, deetana yidhi: alxaalu lmurtaxil, ka heeryada furaya ee haddana raraya. Marka qur-aankii uu qofku soo khatimay ee uu haddana dib u bilaabayo baa waxaa laga dhigay nin safar ka soo dhammaaday oo heeryadii dejiyey oo ka furay rarkii, ka furay wixii uu watay, gaadiidkiisii, haddana dib u raraya. Qur-aankii uu khatimay bu haddana uu dib haddana u bilaabaya. Markaa culammadu way jeclaysanayaan arrinkaa isagaa. Albaab asaabicu fii aadaabi innaasi kullihim maca alqur'aan. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay dadku guud ahaanba aadaabta la doonayo qur-aanka inay kula dhaqmaan. Wuxuu yihi: habata fii saxiixi Muslimin, Saxiix Muslim waxaa ku sugan, raximah llahu tacala, can Tamiimin Iddaariyi, iyadoo laga warinayo saxaabigii Tamiim bin Aws Addaari radia allahu tacala canhu, annahu qaala, inuu yidhi, ina nabiya sala allahu alay wasalam qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: addiinu nasiixatu, diintu waa nasteexo. Qulnaa liman yay u tahay? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Intaasoo dhanba nasiixo ayay u tahay. Qaala alculamaau, culamadu waxay ahaan raximahum allahu tacaala: annasiixatu likitaabi illahi tacaala, sida kitaabka Ilahay naseexa loogu noqonaya waxa weeye, hiya aliimaan, waa in la rumeeyo, biannahu kalaamu llahi tacala wa tanziiluhu, inuu hadalkii Ilaahay yahay uu Ilaahay soo dejiyey, laa yushbihu shayu min kalaami alkhalqi, dadka hadalkoodu aanu shabihin, walaa yaqdiru calaa mili alkhalqu biasrihim, dadku gebi ahaantoodba aanay awood u lahayn inay isagoo kale la yimaadaan. Uma tacdiimuhu, in la weyneeyo, wa tilaawatuhu, la akhriyo, xaqa tilaawatihi, akhrintiisii dhabta ahayd, wa taxsiinuha, in markaa akhrinta qur-aanka la akhriyayo la qurxiyo, waalkhushuucu cindaha, lagu khushuuco, wa iqaamatu xuruufihi fi tilaawati, marka la akhriyayo in xuruuftii la saxo oo la toosiyo, wadabu canhu lita'wiili almuxarifiin, in qur-aanka laga difaaco qalloocinta ay qalloocinayaan kuwa markaa leexinaya macnihiisa, u leexinaya wax markaa aan sax ahayn, wa tacarud adaaqiin, kuwa xadgudbay waxa ay markaa qur-aanka ula imanayaan, maarata waxa weeyaan ay kula soo dhacayaan ee ay ula babaxayaan in markaa laga ilaaliyo, watasdiiqu bimaa fiihi, in qur-aankii la rumeeyo wixii ku sugan, walwuquufu maca axkaami, axkaamtiisa in la ilaaliyo oo maaragtay wixii uu qur-aanku ku farayana la yeelo, wixii uu kuu diidayna laga reebtoonaado, wa tafahumu culuumihi wa amhaalihi, in aada loogu dadaalo in la fahmo qur-aanka culuumtiisa, cilmiyadii ku jiray iyo tusaalayaasha qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala uu kala dhigdhigayo ee tusaalayaasha uu keenayo, in la fahmo tusaalo waliba bal waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu ka hadlayo, in aad iyo aad loo dhuuxo, walictibaaru bimawaacidihi, in lagu waantoobo waanooyinka qur-aanka ku jira, watafakuru fii cajaa'ibihi, in aad looga fikiro cajaa'ibta qur-aanka ku jirta, waalcamalu bimuxkamihi, qur-aanka kiisa cad ee macnihiisa la garanayo in lagu dhaqmo, watasliimu bimutashaabihi, ka aan macnihiisa la garanaynin in la nabadgeliyo oo la yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala baa og wuxuu ugala jeeday, xaq uuna weeyi oo annagu waanu rumaynay, aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, xagga Ilaahay buu ka yimid, macnihiisa haddaanaan xataa garanin waanu rumaynay, inuu markaa qofku yidhaahdo. Walbaxu can cumuumihi wa khusuusihi, inuu markaa baaro Qur-aanka kiisa caamka ah iyo kiisa khaaska ah, wanaasikhi wamansuukhi, kiisa la nasakhiyo kiisa wax nasakhay, wanashru culuumihi, in culumtiisa uu baahiyo oo dadka markaa u gaarhsiiyo, waducaau ilayhi, uu ugu baaqo, wa ilaa maa dakarnaa min nasiixati, iyo awjuhda kale ee nasiixada qur-aanka ee aan sheegnayba inuu dadka ugu baaqo, waxaasoo dhanba markaa nasiixadiisii. Faslu: ajmaca almuslimuuna calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiizi cala alidlaaq. Muslimku dhammaan waxay isku raacsan yihiin inay waajib tahay oo aanay sunno ahayn, ay waajib tahay in qur'aanka la weyneeyo asal ahaan, wa tansiihihi, xumaan oo dhan laga ilaaliyo, wa siyaanatihi, laga ilaaliyo wax kastoo aan laa'iq u ahayn. Wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa ana man jaxada minhu xarfan, qofka hal xaraf dafira oo mima ujmica caleyhi, qur-aanka aan inuu markaa waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay uu yahay oo qur-aanka uu yahay aan muran ka taagnayn oo quraadii ay maaragtay isku raacsan tahay, wax ka mida qofka inkira, aw zaada xarfan, ama hal xaraf ku dara, mima lam yaqra' bihi axadun, oo wixii aan cidina soo warinin ee aan lagu akhriyin ah, wahuwa caalimun bidaalika, isagoo ogsoon waxaasi wax jira inaanu ahayn, fa huwa kaafirun, gaal yahay. Hal xaraf oo qur-aanka ka mida qofka yidhahda anigu aayaddaa ma garanayo, malaha si qaldan bay kitaabka u soo gashay, ama ereygaa hal xaraf hadduu noqdo, xarfu jar meel ku jira oo laga yaabo naxwihii iyo arrimihii inay isu kaa yar qaban waayeen, aad tidhaahdo malaha si qaldan baa loo soo qoray oo sax ma aha, qofka taa la yimaada inuu gaal yahay ayay culammadu isku raacsan yihiin. Meelaha ay quraadu ku kala duduwan yihiin ama culamada qaarkood dee iyadoo quraada iskhilaafay ay qaarkood markaa wax sheegeen ama ay yidhahdeen hebel baa aayaddaa ku qaldamay oo sidaa u aqriyay, sidaa ma aha, kuwaasi dhib ma laho, dee waa arrin markaa ijtihaadkii uu iman karayo. Laakiin waxa la isku raacsan yahay inuu sidaa yahay oo aayaddaasi ay sidaa tahay, quraadiina aanay isku khilaafsanayn, inaad hadal ka keentaa gaalnimo ayay noqonaysaa. Qaala alimaamu alxaafidu Abulfadl Alqaadi Ciyaadun raximah llahu tacaala, imaamkii weynaa Abulfadl Alqaadi Ciyaad waa imaam maalikiya, waxaa markaa Ciyaad ibni Muusa bni Ciyaad Alyaxsubi, waa qarnigii lixaad buu noolaa, 544-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa geeridiisu ahayd. Kutub aad iyo aada u qiimo badan ayuu leeyahay oo sharaxan Imaam Nawawi uu Saxiixu Muslimka saaray asal ahaan isaga ayuu u daba joogaayo, kitaabkiisa markaa Ikmaalulmuclimka oo asalkiisii hore Maazari uu lahaa ayaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu sii daba jooga. Marka waa imaam aad iyo aad runtii, khaasatan cilmulxadiidka iyo cilmiga luqada iyo ansaabta iyo maarata waqaacidii carabtaba aad iyo aad markaa loogaga dambeeyo ayuu ahaa. Wuxuu yidhi markaa kitaabkiisa Ashifa bixuquuqi Mustafa, waa kitaabu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa uu ka qoray. Kitaabkaasa wuxuu ku dhex yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana man istakhafa bilqur'aan, in ciddii qur'aanka yasta, aw bilmusxaf, ama qur'aanka yaraysata, aw bishayin minhu, ama wax qur-aanka kamida cidda yaraysata ee yasta, aw sabahuma, ama wax ka sheego ceebeeya, aw jaxada xarfa minhu, ama xaraf kamida dafira, aw kadaba bishayin mima surixa bihi fiihi, ama beeniye wax kamida waxyaalaha qur-aanku uu qeexay, min xukmin oo xukuna, aw khabarin ama war-a, aw ahbata, ama qofkii suga, maa nafaahu, wax qur-aanku uu anfiyey, aw nafaa, ama qofka anfiya, maa ahbatahu, wax uu qur-aanku sugay, wa huwa caalimun bidaalika, isagoo og sidii qur-aanku sheegay si ka gedisan isagu inuu leeyahay, aw shaka fii shayin min daalika, ama waxyaalaha aynu sheegnay, wixii qur-aanku uu ka warramay, wixii uu anfiyey ka shakiyo, malaha sidan ma aha is yidhaahdaa, fa huwa kaafirun biijmaci lmuslimiin, waa nin gaaloobay muslimku siduu isku raacsan yahay. Wakadalika waxaaba taa lamida in jaxada, hadduu qofku inkiro, atawraada, kitaab Tawraad la yihahda ma jiro hadduu yidhahdo, walinjiil, ama injiil oo yidhahdo Ilaahayba ma soo dejin, aw kutuballaahi tacaala almunzala, ama kutubtii kale Ilaahay uu soo dejiyey yidhahdo Ilaahay ma soo dejin, aw kafara biha, ama ka kufriya, aw sabaha, ama caaya, aw istakhafa biha, ama yasa oo xaqira, fa huwa kaafir, waa nin gaaloobay. Towraad Ilahay baa soo dejiyey, injiilla Ilaahay baa soo dejiyey, laakiin dee Towraad iyo injiisha Ilahay uu soo dejiyey waxaan ay maanta iyagu hayaane ay ka diin dhiganayaan maaha. Toodan muxarafka ay qalloociyeene ay qaldeen waana la yasi, waana la xaqiri, waayo waa wax ay iyagu gacmahooda ku qoreen oo Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisii ay ku bedeleen. Faweylun lahum mima katabat aydiihim wa weylun lahum mima yaksibuun.
Laakiin kitaabkii Ilahay uu soo dejiyey Nabiyullahi Muuse lagu soo dejiyey Towraad ah iyo kii Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey Injiisha ah ee tawxiidka khaaliskii uu ku jiray ee aan Ciise ilaah ka dhigaynin, een Cusayr ilaah ka dhigaynin, kaasi waa kitaab muqadasa oo qadisan oo la rumaynayo oo aan waxba laga sheegi karin. Qaala wuxuu yidhi imaamkan Qaadi Ciyaadi: waqad ajmaca almuslimuuna, muslimku waxay isku raacsan yihiin, calaa ana alqur'aana almatluwa fii jamiici alaqtaar, qur-aanka gobollada muslimka oo dhan laga akhriyo, almaktuuba fi lmusxaf, kitaabka musxafkaa inoogu qoran, alladii biaydi lmuslimiina, muslimku ay gacmaha ku hayaan, mima jamacahu dafataan, oo labada dafadood waxa ay koobeen ah, labada dafadood, labadaa dee qal, labada gal, labada jildiya de kitaabka qur-aankaa ku dhex yaallaa, min awali alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ee ka bilaabma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa aakhiri qul acuudu birabbi annaas, ilaa suuratu nnaas aakhirkeeda ku dhammaadaa, kalaamullaahi tacaala, hadalkii Ilaahay inuu yahay ayaa muslimku uu isku raacsan yahay. Wa waxyuhu lmunazalu calaa nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wala alihi wasalam, waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed inuu yahay baa muslim oo dhan isku raacsan yahay. Wa ana jamiica maa fiihi xaqun, wax alle waxaa ku jiroo dhammi inuu xaq yahay. Wa ana man naqasa minhu xarfan qaasidan lidaalika, qofka si ula kas ah xaraf ka dhime ka tuura, aw bedelahu bixarfin aakhira makaanahu, ama xaraf kale booskiisa ku bedela, aw zaada fiihi xarfan mima lam yashtamil calayhi almusxafu aladii waqaca calayhi alijmaacu, ama hal xaraf ku dara oo aan ku jiri jirin musxafkii muslimku isku raacsanaa, oo wa ujmic calaa annahu laysa biqur'aanin, wax ku soo dara laysku raacsan yahay inaanu qur'aan ahayn, caamidan likulli hada, waxaasoo si u kas ah isagoo u yeelaya, fahuwa kaafirun, ninkaasi nin gaalo weeye. Lakin hadduu qofku qaldamo isagoo kitaabkii qoraya aayaddii da ay maaragtay si qaldan uu u qoro, taas iyada qofkii dee markaa ku dambaabi maayo kuna gaaloobi maayo kol haddii aanu u kasin. Qaala Abu Cuthmaan bnu Alxadaad, Qaadiciyaad baa soo naqlinaya weli hadalka, Qaadiciyaad baa hadalkiisii socda. Waxa uu yidhi buu leeyahay Abu Cuthmaan ibn Alxadaad, waa imaam kaloo aimada Maalikiyada ka mid oo isaga ka horreeyey, Saciid ibn Maxamed Alghasaani Alqayrawaani ayaa isagana la odhan jiray, imaam markaa af carabiga iyo maarata luqada carbeed ama naxwaha iyo waxyaalahaas imaam ku abuu ahaa. Kitaab markaa ka qoray qur'aankana sanadkii 400 hijradu markay ahayd ayaa qolo markaa shiica ahi ay dishay. Waxa uu markaa yidhi: jamiicu man yantaxilu tawxiida, dhammaan cidda tawxiidka diin ka dhigataa, muttafiquuna, oo muslimkiiba da ujeedaa, waxay isku raacsan yihiin calaa ana aljaxda bixarfin min alqur'aani kufrun, hal xarafoo qur-aanka ka mid a in la dafiraa inay gaalnimo tahay. Waqad itafaqa, way isku raaceen, fuqahaau Baqdaada, magaaladan Baqdaad ah fuqahadeedu, calaa istitaabati ibni Shanabuud, sheekhii qaariga ahaa almuqri, imaamkii muqriga qur-aanka dadka akhrin jiray, axad a'immati almuqri'iin, a'immadii dadka qur-aanka beri jirtay mid kamida weeyaane, almutasadiriina biha, ee weliba ku horeeyey ee maaratay sadaarada maaratay waxa weeyaan kulahaa xagga hore maaratay kaga jiray, maca bni Mujaahidin, ee maaragtay la derajada ahaa Abubakr ibni Mujaahid iyo halkaas gaadhsiisnaa. Imaamkaasi in toobadkeen la yidhaabay isku raaceen fuqahadii Baqdaad. Ibni Shanabuud inay yidhaahdaan toobadkeen bay isku raaceen. Maxaa laga muxuu ka toobad keenayey? Liqiraa'atihi, qur-aankiibuu wuxuu ku akhriyey, wa iqraa'ihii, dadkana uu u baray, bishawaada min alxuruufi, qiraa'aad shaad ah, xuruuf ama kelmado ereyo shaad ah oo aan mima laysa fi lmusxaf, aan musxafka ku qornayn. Laakiin waxyaalahan uu markaa isagu ku akhrisiinay waxay ahayd saxaabadii qaarkood baa laga soo wariyey inay ku akhriyeen, Ubay ibni Kacb iyo dee waa saxiixaynkii keyrkoodba waxaa ku jira qiraa'aad ay ku akhriyeen lakiin aan musxafka inoogu qornayn, ilain qur-aanka waxyaala la nasakhay baa jira. Markaa saxaabada qaarkood iyagoo aan ogeyn intaa la nasakhay bay ku akhriyi jireen. Inta sugani waa intaa markaa qur-aanka ku sugan. Marka waxyaalaha saxaabada qaarkood laga soo guuriyo ayuu markaa imaamkani odhan jiray, maadaama ay saxaabadii qaarkood ku aqriyeen oo sanadkii saxiix yahay oo ay sugan tahay, waa lagu akhriyi karaa. Taasuu markaa ku akhriyi jiray oo dadkana uu u bari jiro, mixraabka ayuu mararka qaarkood dadka ku tujin jiray. Tii markaa waxay dhalisay markaa muran badan iyo hadal bay dhalisay.
Deetana waa la soo fadhiisiiyey. Wa caqaduu calayhi lilrujuuci canhu watawbati minhu sijillan, waxay u qabteen oy u gunteen fadhi si uu ugaga soo noqdo arrintaa oo uu ka toobad keeno. Sijillan yani waa katabuu sijillan weeye, waxaana laga qoray qoraal, qoraal baa laga qoray. Ashhada fiihi calaa nafsihi, uu markaa ku markhaatigeliyey dadkii markaa goobjoogga ahaa, naftiisa uu ku markhaati furay, iyagina markhaati uga dhigay, fii majlis alwasiiri Abi Cali ibni Muqla, wasiirkii Abu Cali ibni Muqla ahaa majliskiisii, sanata 23 wa 300, 323kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibni Shanabuud waa axadu aimati alqiraa'aat, a'imadii qur'aanka loo daba fadhiyey qarnigii saddexaad aakhirkiisii, qarnigii afraad horraantiisii ayuu ahaa. Maxamed ibni Axmed ibni Ayuub ayaa la odhan jiray, Abulxasan ibni Shanabuud. Nin caalimo buu ahaa oo aqoon badan leh, laakiin waxoogaa masale uu markaa si u fahmay oo isagu uu si u arkay ayaa haddana aanu ku darin inuu markaa farsamo socdo, oo bal haddii isagu sidan ummaddii kaga gedisan yahay, de waxaani fitnad bay ummadda ku dhex ridi kartaa, a'immadii muslimiinta o dhanna waad ku khilaafsan tahay. Haddii isagu de u arkay inuu isaguna si gaara u aaminsanaado oo markaa ila waajibkamuu tegine ayaa la gudboonay. Laakiin xumqi baa maarata Ibn Khallikaan uu kaba cabiraaye, yacni si farsamo xumaan ah baa haddana masaladii u raacday, walow masalada imaamkan Dahabi uu yidhaahdo waa yani arrin ijtihaadiyahoo loogu cudurdaarayo oo yani masalada waa wax ijtihaad u geli karo, laakiin inta ummaddii ay markaa fitno ku dhex abuurto, qur-aankii aad akhrido markaa wax aan kitaabkii qur-aanka ha ku qornayn, maarata Bukhaari iyo Muslim iyoba ha ku jiraan oo saxaabada qaarkood inay ku akhriyeen, laakiin de musxafkii saxaabadu badankoodu ay markaa isku raaceen kanuu ahaayo, wax kasta oo markaa mansuuq ahaa laga saaray, oo wax kastoo tilaawadiisa la naskhiyey, wax kastoo tilaawadiisa la naskhiyey laga saaray waa kan. Laakiin waxaa dhacaysa saxaabada mararka qaarkood in laga soo wariyo aayad, laakiin aayaddaas isagu ma ogeyn in la nasakhay tilaawadeeda. Raggii markaa musxafka qorayey way ka saareen waxyaalahaasoo dhan, oo intii markaa cardadii u dambeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil sanadkii uu dhimanayey laba goor waa kii la akhriyey qur'aanka. Marka cardadii u dambeysay ayay musxafka ku qoreen. Waxaa markaa dhacaysay dee rag saxaabada ka mid oo Mucaad ibni Jabal oo kale Yeman buu ku maqnaaba markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam cardadaasi ay dhacaysay. Qur-aanka sibuu u baray raggii dee xaggaa la joogay. Ragga qaarkood markay Madiine yimaadeen waxaa dhacday in qur-aankii ay akhriyayeen jooji la yidhaahdo, sidaa maaha, waa sidan kale. Ubay ibni Kacb iyo Ubay ibni Kacb baa ayuu u tegey, axad talaamidati Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu arkay isagoo markaa qur-aankii akhriyay. Mucaad Ubay baa markaa ka joojiyey, kadaa buu yidhi, sidaa maaha, waa sidaas. Kadibna ardaygii Mucaad oo isna markaa Madiine ku noqday, markaasuu ku yidhi, qur-aankii sidaad ii akhriday waa laygu qabsaday. Oo yaa kugu qabsaday? Ubay ibni Kacb. Mucaad markaa Ubay buu u tegey, markaasuu yidhi, sidaan rasuulka Ilaahay baa ii akhriyey, maxaad markaas? Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit, qur-aanka qaybo la nasakhay baa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markaa musxafkii ka tira ama maarata qur-aankii in la tiro markaa amar uu ku bixiyey. Markaa qiraa'adii u dambeysay, cardadii u dambeysay ayaa markaa waxa weeyaan sidan ahayd. Kadib markaa Mucaad ninkii uu la hadlayo wuxuu ku yidhi, dhegeyso, Ubay ibni Kacab sidii uu ku yidhaa baad u akhriyaysaa, maxaa yeelay anigu waan maqnaa, halkaasaan ku maqnaa, sidii markaa qur-aanku uu ahaa markii aan nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay ayuun baan ogaa. Marka wax alla wixii aad aragta sidii aan kuu akhriyay Ubay uu ku yidhahdo maya, taana waa laga tegey, taana waa laga tegey, waad ka tegeysa. Marka dee waxaa dhacaysay dad laga yaabo dee Yamantiiba inaanay ka imanin oo aanay Ubayina la kulmin, saxaabadan kalena la kulmin, inay markaa sidii isaga akhriyaan oo markaa laga soo wariyo ama Mucaad laga soo wariyo ama saxaabo kale laga soo wariyo ayaa markaa dhacaysa. Marka markay taasi dhacdo, dee waxay noqonaysaa wixii aanay saxaabadu musxafka ku qorin ee musxafka jamaahiiru saxaaba ay isku raaceen wixii aan lagu qorin inuu mansuukh yahay baa caddaatay. Markaa in lagu akhriya ma aha. Haddii markaa qof intuu ijtihaado uu yidhahdo mayane wallahi Ubay ibni Kacab dee baaba maarata marka qaarkood ku akhriyay waxaan musxafka ku qornayn, marka taa waa lagu akhriyi karaa. Waa inaan ummaddii markaa tashuush gelinin haddii isagii markaa taasi Ay madhab u tahay muslimiinta jamaahiirtoodii waa arrin uu ku khilaafsan yahay inuu markaa isaguna uu si gaara ugu dhaqmo hadduu ku dhaqmaya ayay ahay, laakiin inuu mixraabka la soo gala may ahay. Taasaa markaa dhacday, Ibni Shanabuud taasaa ku dhacday raximah llahu tacaala. Kadib waa markaa lasoo qabtay majliskaas ninkan wasiirka ah Abu Cali ibni Muqla oo Muqtadir iyo Qaahir billah iyo Raadi billah saddexdaba ay maaratay wasiire ka dhigteen baa waktigii Araadi billah khaliifadii Cabaasiga ahaa ayay arrintani ahayd 323-ku. Markaasay markaa arrintani dhacday, markaasaa markaa lasoo fadhiisiiyey. Ragga loo yeedhayna markaa imaamkan isaguna Abubakr ibni Mujaahid oo dee raggii qiraa'aadka waktigaa ahaa, waana ninkan toddobadan alqiraa'atu sabca toddobadan loo yaqaano, ninka markaa toddobadan sida gaarkaa u saaray isaga weeye, Abubakr ibn Mujaahid weeye, oo markaa qiraa'aadka sabcada ah qoray oo yani toddobadan ka dhex doortay. Dee quraa badan baa jirtay, toddobadan sheekh ninka ka dhex doortay waa isaga. Abubakr ibn Mujaahid iyo markaa rag kale na waa loo yeedhay. Marka aduu arrintii markii meeshii loogu yeedhay sheekhii arrintii wuu ku adkaystay. Kadib waa aduu la xidhay. Haddana waxaa dhacday in markaa hadallo markaa ragga qaarkood hadallo aan munaasib ahay inuu ka yidhi, sida Abubakr Mujaahid oo kale inuu markaa duray oo uu yidhi cilmigani sidaan anigu ugu safray ee aan juhdiga u geliyey umuu gelinin oo aqoontaanu leeyahay uma laha. Mid kaloo meesha joogayna isaguna waaba sabi kaliya, isagu muxuu markaas hadallo noocaasoo kale ah baa markaa la sheegay inuu markaa goobtii ka yidhi. Kadib markaa waxaa dhacday in la garaacay maarata imaamkii Ibnu Shanabuud, Abulxasan Ibnu Shanabuud raximah allahu tacaala, meeshii baa markaa lagu jeedaleeyey. Markii dambena waxaa markaa khasab lagaga dhigay inuu ka toobad keeno, ka soo noqdo. Uu ka toobad keenay, markaa waa uu qoray, hadal baa la qoray, isaguna markaa xaggii dambe ka saxeexay. Khitaab wixii la qoray iyo qaabkii uu ahaa waxaad ka helaysaan Ibn Khalikaan kitaabkiisa Wafayaat Alacyaan, marka uu u tarjameynayay Ibn Shanabuud buu suuradii markaa maxdarkii laga qoray, hadalkii iyo Ibnu Shanabuud laftiisu wixii uu ku daba qoray ayuu markaa halkaas Wafayaat Alacyaanka uu Ibnu Khalikaan raximah llahu tacala kusoo guurinaya. 328-kii hijrada ayuu geeriyay. Marka waxaa laga yaabaa dee inaanu garaaca mutaysanina, in dee si kale uu maarata nin sheekho dee caalimo buu ahaa, si kale loola marka wuu habaaray baa la yidhahdaa Ibnu Muqla. Ibnu Muqla waa nin kaatiba buu ahaa, qoraalka iyo waxyaalahaas ku wanaagsan iyo adabka iyo af carabiga iyo maaragtay aqoon badan leh. Xataa waxaa la yidhahdaa khadkan khatu naskhiga la yidhaahdo isaga ayaa asalo iyo khatu thuluskaba labadaba waa ninka markaa maaragtay loo nisbeeyo inuu isagu markaa seeskiisa uu lahaa. Wuu habaaray baa la yidhahdaa, Ilaahay gacanta ku goo. Markii markaa la garaacayay ayuu Ilaahu gacantana goo, arrimihiisana kala tuur. Markaa Ibnu Muqla wasiirnimadii kumabuu sii hakane. 323-kii markii maarata arrintan ay dhacday, 24-kiiba horta waa la casilay. Markaasaa la yidhi weliba haddana la xidhay oo jeel loogu daray. Haddana dhowr sano kadib, 3 sano kadibna gacantii midig baa la gooyey. Halkaa weliba looguma sii ekayne, waxoogaa markuu sii joogay in xataa carabkii la jaray bay haddana sheegaan, isagoo markaa iska kaday. Markii dambe 328-kiisa sanadkii Ibn Shanabuud uu dhintay, isagiina uu markaa uu dhintay. Marka dee qofka maarata qaladkii waa in laga qabto, lakin waxaa laga yaabaa in tajaawusaad ay dhaceen oo qaabkii loola tacaamulay sheekha iyada lafteeda ay khaladaad ay dhaceen, way dhici karaysa. Calaa kulli xaal imaamka waxaa lagu qabsaday oo lagu inkiray qiraa'aadka waxyaalaha saxaabada qaar laga soo wariyay aan musxafka ku qornayn inuu markaa qur-aan ka dhigay oo markaa ku akhriyey salaadii. وأفتى أبو محمد بن أبي زيد في من قال لصبي لعن الله معلمك وما علمك وقال أردت سوء الأدب ولم أرد القرآن قال يؤدب القائل. Wuxuu yidhi وأفتى wuxuu fadwooday Abu Muxamed ibn Abi Zaydin, Abu Muxamed ibn Abi Zayd Alqayrawaani wey, Cabdullahi ibn Abi Zayd Alqayrawaani waa imaam aimadii maalikiyada ka mid a, bal dee kutubtan maalikiyada agtooda caanka ka ahee fiqiga labada kitaab ee ugu caansan, midna uu qadiimka midna uu waqtiyadii dhexe ahaa, ka hore ee ugu caansan isagaaba qorayba, Alrisaala libni Abi Zayd Alqayrawaani. Kitaabkiisa Alrisaala la yidhahdo oo kitaab markaa fiqiya aad bay markaa u diraasayn jireen, shuruux badanna way ka qoreen. 389-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wafaadkiisu ahayd. Waxa uu markaa fadwooday buuhi imaamkaasi fii man qaala lisabiyin, wuxuu qofkii qof ilmo yar ku yidhi lacana allaahu mucallimaka wamaa callamaka, Allaha nacdalo macallinkaaga iyo wuxuu ku barayba. Qof sidaa yidhi baa la soo qabtay oo markaa deetana fatwa markaa arrintii ninkan maxaa lagu xukumaya baa markaa sheekha loola keeno, waxa la yidhi maxaan ku xukunaa ninkan, saasuu yidhi. Wa qaala marka markii la weydiiyo la yidhi maxaad waxaa ula jeedayna, wuxuu yidhi aradtu suu'a aladab, waxaan u jeeday edab darradan Macallinkii ku baray edabdaradan iyo waxaan uu ku baray oo edabdarrada ahba baan u jeeday anigu, iyo dee qur-aan anigu kama hadlaynin. Walam urid ilqur'aana, qur-aanka maan sheegayn yidhi. Qaala waxa uu yidhi markaa Ibn Abi Zayd: yu'adabu lqaa'ilu, ninka warkaa yidhi, maadaama ay arrintu keensan karayso tuhmo halis ah, horta waa la edbinaya, waxa aynaan u noqonin. Hadduu doono sidaa baa u jeeday, ilan ilmahan yari qur-aan buu dhigtaayo, malcaamad buu dee tagaa. Markaa tiri macallinkaaga iyo wuxuu ku baraba Allaha nacdala, markaa tiri dee qur-aankii iyo macallinkii qur-aanka ayay arrintaasi ay ku dhacaysa. Marka horta waa la edbinayaa buu yidhi. Isagu suu doonaba ha u jeeday, gaalaysiin mayno dee inuu sidan u jeeday baa dhici karaysee, waa la edbin. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibn Abi Zayd: wa amaa man lacana almusxafa, qofka musxafka nacdala ama caaya, fa inahu yuqtalu, dakaasi waa gaaloobey, kaa isaga waa la dilayaa buu yidhi. Hada aakhiru kalaami alqaadi Ciyaadin raximah llahu tacaala. Imaamkii markaa Qaadi Ciyaad hadalkiisa aakhirkiisii halkaas weeyaan buu yidhi. Hada wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.